Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa codka gobolada dhexe, kuna soo dhowaada warka duhur ee maanta. Qodobada aan kugu haynana waxaa waaweyn: madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo baaq u kala diray beesha caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee meelaha Galmudug oo bilaabay xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay doonayaan inay ka geystaan gudaha gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Cadaado oo ka aragti dhiibtay war-saxaafadeedka uu soo saaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inaysan tixgelinin dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax qorshe ah kaga oolin sugidda amniga magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka warka duhur ee maanta aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay gantaaladii lagu garaacay ceelasha saliidda ee dalka Sacuudi Carabiya sanadkii 2019. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan warkana maanta waxaan la socodsiinaya idinna soo saaray Cusmaan Maxamed Axmed ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad sanadku waa 2020-ka. Aanu ku bilownay sida horeba aad u maqasheen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madaxweynaha uu wakhtigiisu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa warqad ku qoreed luuqadda Ingiliishka waxa uu u diray beesha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu wargeliyey beesha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya in madaxweyne Xaaf uu wakiilashadii kala laabtay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya takrifal ku samaysay wakaalashadiisa oo u wakaashay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha maamul dhisidda maamulka Galmudug. Sidoo kale warqadda waxaa lagu xusay in madaxweynaha maamulka Galmudug uu magacaabay guddi farsamo ee doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya qalqal siyaasadeed ka wado deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa faahfaahin dheer waxa uu ka bixiyey qodobada ku qasbay inuu wakaalashada kala laabto dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ciidamada la geeyey deegaanada maamulka Galmudug ay qayb ka yihiin waxyaabaha fadhiidka ka dhigaya howlaha maamul dhisidda maamulka Galmudug. Waraaqda uu soo saaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ku saxiixay madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu mar kale eedayn kulul dusha kaga tuuray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in ay boob iyo dhac ku wado dhismaha maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweyne Xaaf isaga oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin toos ah ku hayso Galmudug, islamarkaana ay ficilo aan wanaagsanayn ka wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qoraalka ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb, isaga oo sheegay inaan lagala tashan madaxda sare ee maamulka Galmudug, islamarkaana uu sheegay in mar walba ay difaaci doonaan danaha shacabka reer Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inay joojiyaan xulista xildhibaanada, kaasi uu sheegay inay qorshaysiyeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya laguna boobayo dhismaha maamulka Galmudug. Waa siduu hadalka u dhigay. Saas waxaa u qoraa waraaqda uu soo saaray madaxweyne Xaaf uu ku dhaliilayay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka koobneed ilaa iyo laba bej, isagoona ku soo saxiixay inay ka soo baxday madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Tan ayaa sii kordhinaysa khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisa uu xilligani dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Lama oga sababta rasmiga ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf dabada uga riixaysa inuu dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha maamul dhisida maamulka Galmudug uu mar labaad ku soo laabta arrimaha siyaasadda iyo isjiijiidka, iyadoona muddo dhowr bilood Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka nastay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale khilaafkii horey ugala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin mar kale uu ka soo muuqday arrimaha siyaasadda. Odayaasha dhaqanka ee beelaha maamulka Galmudug ayaa waxay maanta bilaabeen xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee beelaha dega maamulka Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen soo xulista xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii tababaro ku saabsan qaabka soo xulista xildhibaanada ay gelinkii dambe ee shalay lagu soo gebangabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada ee maamul dhisidda maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku bogaadiyey odayaasha dhaqanka inay soo xulaan xildhibaano ay u fiiriyaan aqoontooda, islamarkaana wuxuu intaasi ku daray in la amaalmarin doona saddexda beelood ee ugu soo hormara soo xulista xildhibaanada aqoon-yahanada ah, kuwaasoo xilligan noqonaya baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Marka laga reebo 20-ka xildhibaan ee maamulka Ahlu Sunna ay qaateen, waxaa odayaasha dhaqanka looga fadhiya soo xulista xildhibaanada kale, iyagoo ku jaangoynaya awood qaybsiga beelaha dega maamulka Galmudug. Waxaana odayaasha dhaqanka ee beelaha maamulka Galmudug laga doonaya inay soo xulaan 69 xildhibaan, iyaduna hore ay u qaateen Ahlu Sunna 20 xildhibaan, oo tootal ahaana xildhibaanada maamulka Galmudug ay noqonayaan 89 xildhibaan. Markana haddii aynu magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortagaan weerarada ay doonayaan Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagto weerarada iyo qaraxyada ay doonayaan Al-Shabaab inay ka fuliyaan gudaha gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in Muqdisho ay laga sameeyey kontaroolo fara badan, kuwaas oo lagu hubinayo gaadiidka soo galaya magaalada Muqdisho, islamarkaana Al-Shabaab ay u fududaan weysay inay qaraxyada ay soo qorsheeyaan ay la soo galaan gudaha magaalada, islamarkaana ay ku qarxiyaan kontaroolada hore ee magaalada Muqdisho, kadib marka ay ka quustaan inay qaraxa soo geliyaan gudaha magaalada iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee lagu adeegayay shacabka, siduu hadalka u dhigay.
Ilaahay mahaddiis, waxaa noo suura galay in checkpoints lagu kontaroolo cadowga in meel walba la dhigay, lagana hortegay oo ay yacni u suurageli weyday inay baabi'iyaan xarumihii bulshada loogu adeegayay iyo bulshadii intaba. Waa laga bogsado arrintaas. Waxaan rajaynayaa in laga sii wada bogsado. Waxay hadda marayaan cirifyada magaalada iyo meelaha un checkpointyada ah oo ay soo gudbi waayaan, markay ay ku qancaan inaysan gudbi karin, inaan halkaas isku qarxiyaan. Ayagana waxaan ka baran doonaa, ka hortag ayaana samayn doonaa biidni illahi alkariim. Bulshada ku nool gobolkan waa uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo isku duubnidooda. Wax badan oo dhibaatooyin ah oo dhici lahaana waxaa ka hortegay isku duubnida bulshada iyo horu socodkeeda.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen weeraro iyo sidoo kale qaraxyo qorshaysan ay soo miidaamiyeen xarakada Al-Shabaab, ahba ugu daraato weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 100 qof, halka intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo iskugu jireen dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay intaba ajaaniib ay soo direen dowladaha taageera Soomaaliya iyo sidoo kale shacab u badnaa ardo wax ka dhiganaysay gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan waxay sheegataa inay wiiqantay awoodda xarakada Al-Shabaab, walow Al-Shabaabna aysan joojin weerarada ay soo qorsheeyaan ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Muqdisho ay noqotay magaalada Soomaaliya ugu amniga daran. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Dowladda federaalka Soomaaliya haddii heshiiska la galay ayaa baxday, horta waxaa la arkaa waa sax, laakiin hadda aniga haddaan ka hadla fikirkayga, waxaan u arkaa mid hadda maanta waxba aan soo kordhinayn oo hadda maanta wax ay usoo kordhto madaxweyne Xaaf aanay jirin. Waxaan isleeyahay beesha caalamka hadda warqadda maanta ninka madaxweyne Xaaf oo soo saaray hal way dhicin kartaa oo beesha caalamka inay madaxweyne Xaaf ay la qaadato way dhicin kartaa. Halna way badan tahay oo adiga 100% waxay badan tahay inaan hadda warqadan uu soo saaray maanta madaxweyne Xaaf beesha caalamka aan aysan qaban waxaana ka qaban, maadaama madaxweynuhu markii hore asagoo laga yaarle wasaaradda hore federaalka uu wakiishay Galmudug ay dhisto oo asagoo laga yaarle xilkiisa uu wareejiyey mas'uuliyadiisa. Horta Galmudug waa maamul goboleed isku tabar yar, wax walba inshallah aa lagu qorshayn kara. Haddii ay ku leeyahay guddiga oo magacaabay iyo barnaamijyada oo wada, horta xoogaa caqabad bay noqon karaan oo maadaama hatay hadda inshallah Gaalkacyo uu joogo dadkii deegaanka degmada Gaalkacyo inshallah degaana ay Fikirka la qabo horta xoogaa caqabad way noqon kartaa, oo haddii xataa inta Galmudug la dhiso xoogaa maamulka shaqayntiisa horta caqabad way ku keeni kartaa, laakiin hadda hawsha hadda socota waxaan u arkay anigu in hadda waxba aysan ka bedeli karin.
Waxaan ku salaynayaa arrintan uu macnaha waxaan ka hadli rabaa arrintan Xaaf macnaha iyo mucaaradkan cusub oo macnaha Galmudug ka dhex wado. Marka laba jaanib ayaa bays u ahaan dhihi karaa macnaha mucaaradkan cusub. Waxa uu labada qodob asaga xidixda waxa weeye raggan mucaaradka ah oo la dhihi karo ragga hore Damul Jadiid iyo nimankan dhinaca Shuur iyo raggaasaa la dhihi karaa waxay ku naxan yihiin macnaha dhinacan iyo Dhuusamareeb. Waxay leeyihiin marka dowladda xaggay qabsato ku habsato. Taas qodobka koowaad waa taas oo marka way bartaarayaan awood kastay leeyihiin oo isugu gehayaan. Qodobka labaadna waxa weeye macnaha xoogaa waxaa jira khilaaf ku salaysan beelaha dhexdeeda iyo xildhibaanadii, oo waxaa la dhihi karaa beeshiis waxay ka carootay xildhibaanadii sufa la siiyey ama Al-Sunna Waljamaaca la siiyey. Marka saa daraaddeed ayaguna waa xaggaasna culays ka saarayaan. Haddaan usoo laabto dhinacan iyo warqadda uu soo saaray beesha caalamka, warqadaasi waxaan isleeyahay beesha caalamka kolle way tixgeli doontaa cabashadiisa si kastay ahaataba, laakiin beesha caalamka awood uma leh inay macnaha xukun degdeg ka gaarto ama go-aan ka gaarto oo tiraahdo ilaa waxaas waa in la qabtaay. Taasi ma jidho oo macnaha ma samayn karaan, laakiin cabasho way jirtaa oo macnaha waxay mucaarad ku abuureysaa dowladda dhexe ku abuureysaa oo macnaha barnaamijtii ay ka lahaayeen beesha caalamka ayaa taasi waxay ku keenay caqabad oo marka taasi xaggaasay caqabad u keenaysa mahane ma jidho beesha caalamka awood ay u adeegsan karto macnaha dowladda dhexe.
Waa gartay.
Maya, uma eko horta mid waa way jirdhaayo. Waxaa jira in adiga beeshiisu ay qabasho ka tabanayso dowladda dhexe oo ay leeyihiin waxaa laga faramuruujiyey. Waxaa kaloo jirta tabasho guud oo ahaa gobolka Mudug uu leeyahay oo ahayd in maadaama ay 20 xildhibaan iyo sufo iyo macnaha gobolkii Galguduud oo macnaha balaash dhan uu soo qaatay, madaxweynaha waa inaan gobolka Mudug uu qaataa. Kaasa wuu jiraa oo cabashaas way jiraa, laakiin cabashaas anigu ma aan qabo inuu ka duwayo hadda ee waxaa u geysa macnaha nimankan mucaaradka oo dib ka riixaya iyo cabashada qabiilka, taas labadaas loo dhihi karaa labadaas qoys u geysa. Horta mid waxaan leeyahay reecadado ka digtoonaadaan leeyahay, waxay tahay waxaan leeyahay ka digtoonaada reecadado. Xaas markii Dhuusamareeb loo soo ceyriyey waad ogeydeen wuu ii saxiixi karay macnaha ninka lehdo xildhib macnaha golaha baarlamaanka ama macnaha xarunta baarlamaanka wuu ii saxiixi karay, wuuna diiday. Marka taas waxaan leeyahay horta wax ku fashilmina, mar aa ku fashilanteen oo mar inta lasoo ceyriyey ayaad soo dhaweydeen ood ku fashilanteen. Marka taasi waxaan dhihi lahaa horta reeca taas waa wadigayaa, marka inay soo dhaweyn taas waa aad ugu bartaanayo macnaha aan ugu goraaya. Midda labaad waxa weeye nimankan waatu hadda uu magacaabay oo ah macnaha guddiga doorashada uu sheegay niman waxa weeye artificial anigu arkaa macnaha waxba aan qabayn, sababtoo intay xaggee ka shaqeeyaan meel ay ka shaqeeyaan ma jidho. Nimankaana dowladduna u hakamaydo sida ii muuqata aniga inay uhakaydo u jexjeexi maydo. Marka hadday u badato waxay samaynaysaa sidii hore looga bartay xoogaa ay u shubayda wadaadkii odaga.
Mudugaa maqan marka lagu leeyahana waxa danta lagu dadkii markii wax la qaybsaday meeshaas Mudug ayaa waxay qaadatay madaxweynaha. Maantana Mudug waxay rabtaa wax muuqdo inay meeshii ka hesho. Waxa la yidhaha Mudugow hadda wax ku ay inta shacabkuna ay ka dhawaajinayaan reer Mudug. Markii laga reebo Xaafna, waxa Xaaf meesha uga muuqata kolle in dantiisa kaliya aysan waxa meesha ka muuqatay danta hadda saan aniga ahaan u arko danta reer Galmudug oo maantay oo fahmada, inkastoo hadda ka hor uu iska dhiibo meel cidla uu ku dhiibo, laakiin maanta uu fahmo anagu dhihi karaaba. Waxaa adiga soo bixi doona laba aragti oona mid soo bixi doonta. Beesha caalamka horta marna kama aamusi doonto oo waxay daranaysaa in Galmudug dhisanto mida. Haddii Galmudug hadda la yidhaha la dhiso maanta laga dhawaajiyana waa dareemaysaa dhibka iyo carqaladda mar labaad imaan kara. Marka waxaa iman doonta waxaa lagu wada dhiso mareeba nidaamka in Xaaf wax laga siiyo, maamulkeeda wax laga siiyo. Hasina saas inuu ku qanci doona ila tahay aniga haddii maamulka wax laga siiyo banaan kuhaynta la iska daayo, gacan kuhaynta laga daayo Xaaf.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu dowladda ku eedeeyey inaysan tixgelinin dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warkan uu kusii dhammaystirayo Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halay hadal waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, wuxuuna ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoona markii ugu horeysaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay arrimo kala duwan. Waxyaabaha uu dowladda ku eedeeyay waxaa ka mid ah amniga dalka oo uu sheegay in dowladda ku fashilantay inay wax ka qabato, khaasatan caasimadda Soomaaliya, oo uu sheegay in amni darrada xilligan ka taagan ay sabab yihiin hoggaanka dalka. Madaxweyne Deni ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda amni, gaar ahaan midka Muqdisho, isagoona Puntlandna ugu baaqay inay kaalin ka qaataan nabadeynta magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni Ayaa soo hadal qaaday sharciga batroolka ee dalka oo shalay ay ansixiyeen golaha aqalka sare, wuxuuna labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ku dhaliilay inay ku degdegeen ansixinta sharcigaas, isagoona sheegay inaan Puntland laga tixgelin islamarkaana aan wax tala ah laga siin maamulka Puntland oo uu sheegay inay tahay mid u gooni ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Runtii waxay dowladda federaalka iska indhatiraysaa arrinta dastuuriga ah ee faraysa in dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladaha federaalka masiirka dalka ay ka wada hadlaan oo ka heshiiyaan. Maxaa yeelay federaaleyntu dalku markuu burburay oo kala tegey, sida dastuurku uu dhigayo, state walba wuxuu xaq u leeyahay in uu ka mid noqdo, wuxuuna xaq u leeyahay dadkeedu inay taqriir masiir ay gaaraan haddii ay arki waayaan in maslaxadooda iyo danahooda ay ka arki waayaan. Marka iyadoo Puntland deganaansho haysata ayay waxay diyaar u tahay inay wax la qaybsato deegaanada kale ee Soomaalida, laakiin dowladdii federaalka ay runtii wakhtiga iyo maalka iyo naftaba ku soo bixisay, waxaad moodaa hadda qofkii yimaada inuu meeshuu rabo iskala aadayo. Waxaan aad cod dheer ugu sheegaynaa in qawaaniinta iyo waxa lagu heshiiyey la ixtiraamo si isku haynta dadka Soomaaliyeed loo ilaaliyo, ayna u horseedin in dad kaleeto falal maamul xumo oo ay geysteen mas'uuliyiin inay ku kallifaan inay soomaalinimadii iyo midnimadii ay shaki geliyaan, sida hadda dadka qaybtiis ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa Puntland inay taas noqon doonin, laakiin waxaan rajaynaynaa in la saxo dadka mar walba haya oo ay noqoto waxa uu ugu sarreeyo sharciga oo lagu kala dambeynaya, aysan noqon aragtida siyaasadeed iyo qofka madaxda ee markaa jooga. Sidoo kaleeto lagama qaybgelin ergadii matalaysay dowladaha xubnaha kaha ee qaybta ka noqon lahayd guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Sida dastuurku dhigayo, xubnaha ee shanta ah waxaa wehelin doona xubin dowladaha xubnaha ka ah. Marka iyadoo aanan qodobkaas la buuxin, dib u eegidda la sameeyo waxay noqonaysaa mid aan sharci ku dhisnayn. In dowladda federaalka iyadoo aan laga heshiin qodobada sida nidaamka doorashada, khayraad qaybsiga, la meelmariyey sharciyo aan ku salaysnayn mabaadi'da federaaliga ah, oo iyadana caqabad ku noqon doonto wadajirka iyo wada socodka dowladda Soomaaliyeed. Puntland waxay caddaynaysaa inayn qayb ka ahayn sharci aan lagala tashan, isla mar ahaantaasna saameyn masiirka dadka reer Puntland. Waxaa tusaale fiican u ah shuruucdii dhinaca maaliyadda ee muddo dheer laysku hayay. Ugu dambayn shirkii ka dhacay magaalada Garowe ay isugu yimaadeen dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah oo khubarada dowlad kasta ay meeshaas timid, wixii lagu heshiiyey dowladda Puntland si cad ayay u taageersantahay. Wixii heshiis aan ka galnay waan taageersan, laakiin wixii aanan heshiis laga gelin waa arrin aan ka fiirsanayno oo wakhtigeeda markii layska afgarto heshiis laga gaari doono. Qodob aan lagu heshiin iyo qof aan ogolaansho laga helin layskuma dhaqi doono. Marka arrintaas runtii cod dheer baan ku tilmaamayna. Puntland waxay xalka u aragtaa wada hadal, in madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan. Soomaaliya waxaa ka soo daashay isjiidjiid siyaasadeed oo aan miro dhal ahayn. Puntland waxay mar kasta caddaynaysaa in wada tashigu ay noqdaan kuwa wax ka soo baxaan, laakiin aysan noqon fursad sawir lagu wada galo. Puntland waxay diyaar u tahay in aan martigelinno shirweyne wada tashi ah oo madaxda labada heer ee kaga wada hadlaan kagana tashadaan arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qorshaysan 2020, dhammaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha caalamiga. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka inay Puntland diyaar u tahay in ay martigeliso. Waxaan kaloo diyaar u nahay meel kastoo kaloo lagu qabanayana inaan ka qayb galno haddii wada hadal dhab ah oo saxa u jiro oo laysugu wada imaanayo. Arrintaas runtii dowladda Puntland waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay kaalinta ay leedahay inay qaadato. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in ay qorshihii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyey dalka ay ku hogaaminaysay wax ka beddesho, inuu caqliga taliyo, in muddada hartay cimri taga ceeb laguma sugootiyaa la yidhi aysan ceeb ku dhammaysan. Marka waxaan rajaynaynaa inay wada hadalka iyo wada tashiga uu noqdo waddada saxda ah ee lagu gaari karo is-afgarad buuxda oo dalkan samata bixiya.
Geesta kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo sanad ah hoggaanka u haya maamulka Puntland waxa uu sheegay in caqabado kala duwan uu wajahaya maamulkiisu, taasi ugu horeyso argagixiso uu sheegay inay ku dhumaalaysanayaan deegaanada maamulka Puntland.
Puntland sidoo kale waxay wajahaysaa caqabado soo jireen ah ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada ku dhuumaalaysanaya buuraha Galgalo iyo Calbari, isku dheelitir la'aanta dakhliga iyo kharashka dowladda si ay u gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah, shaqo la'aanta baahsan ee dhallinyarada. Arrimahaas oo dhan waa caqabadaha u waaweyn ee marxaladda soo socota Puntland ay wajihi doonto. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland, iyadoo kaashanaysa cid kasta oo saaxiib iyo walaal la ah, in ay caqabadaha hortaagan ee xagga amniga ah ay ka gudubto iskuna tashato. Waxyaabaha xukuumaddan ay ku naaloonayso ama tiigsanayso waxa weeye in ay isbarbar wado arrimaha amniga, arrimaha horumarinta, arrimaha kobaca dhaqaalaha iyo arrimaha dimuqraadiyeynta inay noqdaan kuwo mar wada fula, aysan noqon kuwo la kala sugo. Waqti dheer ayay Puntland ku qaadatay intii ay rajaynaysay inay marxaladaha qaybtood ka gudubto si ay marxalado cusub u bilowdo. Aragtidaas aragti ka duwan ayay xukuumaddan qaadatay oo ah inay si midaysan u wada qabato.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax qorshe ah kaga oolin sugidda amniga magaalada Muqdisho. Mar kale Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Xildhibaanadu waxay sheegeen in weerarada kusoo laalaabanaya Muqdisho ay sabab u yihiin inuusan jirin wax qorshe ah kaasi oo u degan dowladda oo la doonayo in looga hortago amni xumada dalka soo wajahday. Xildhibaan Maxamed Xasan Geni waxa uu ka mid yahay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in saddexda sane ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaqaynayso tan iyo markii loo doortay madaxweyne Farmaajo aysan jirin wax ilaa iyo xilligan dhanka amniga laga qabtay.
Runtii tacsi wax badanaan dirnay, maalin walba tacsiyaan diraynay. Tacsida waxay u ekaatay hadda xaflado la dhigahayo oo kaleeto. Waa ka xunnahay wixii maanta dhacay, 28-kii bishii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay dhacay, oo maalin walbana dhacaya, in la waayo qof mas'uuliyaddeedii qaadata. Madaxweynihii qaranka nasiib darro saddexdii sanoo lasoo dhaafay hal maalin amniga dadkii loo dhiibtay oo uu kala xisaabtamay ama loo soo istaajiyey inaan jirin, horta aadaan uga xunnahay. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in dadkii Soomaaliyeed la go'doomiyey, oo aan ognahay Banaadir saybiyaana qofka ka baxa oo aana qaybtan dib ugu soo laaban karin. Anigoo xildhibaan haddaan iridaas ka baxo dib ugu soo laaban karin, xaafadda Hodan, isgooska Hodan haddii aan tago aan dib ugu soo laaban karin, oo anoo xildhibaana haddaan ka baxo dib ugu soo laaban karin, oo la ii diidayo qofka xagga joogaana xagga uu joogayo, kan dhinac aan joogaan dhinaca uu joogayo, oo jidki macnihii si kasta loo kala xirxiray, meel walbana ay xiran tahay, welina qaraxa uu ka dhacayo sayidkii baarlamaankii, shaqaalihii baarlamaanka iyo askartii baarlamaanka waardiyeynaysana maanta ay ku geeriyoodeen. Maalinta waqtigii kasii horreysay ahayd Hotel SYL oo albaabka madaxtooyada ku yaalla si toosa loo soo weeraray. Iyadoo intaas ay jirto, nasiib darrada kale waalida ah waxa ay ka mid tahay haddana in xukuumadda ay ku dhawaaqday guddi laleeyahay 61 qof gaaraya ama aqa nambarkoode, oo laleeyahay 1-da Julaay ayay dabaaldegiisii ayaa guddi loo saaray. Waxaa nagu soo dhacay, ma New Yorkaan joognaa, London maan joognaa, xafladaha noocaana oo laleeyahay 6 bilood ka horaa la dhigahaya, loo dabaaldegaya, halka ay madaxtooyadii irideeda qarax uu ka dhacay, meeshii ay ahayd in amniga guddi loo saaro, in dadkii amniga loo wakiishay lagula xisaabtamo. Baarlamankii haddii ay muddo kasta ay u waceen dadkii amniga shaqada u hayay, su'aal kasta la weydiiyey, su'aalihii waxay ku soo dhammeeyeen inay inkiraad iyo dafiraad iyo jawaabta ay ka dhigaan. Marka dalkan madaxweyne Farmaajo intuu u wadaa waa isweydiinaynaa. Dowladdii hadda xukuumaddii waxay leedahay one man one vote ayaa dhacaya, doorasho noocaasaa la qabanayaa, safay dadku soo gelayaan oo dadkaana wax dooranaya. Dadka wax dooranaya ma dad malaa'igo kale soo diraysaa? Ma cirkay ka soo dhacayaan? Intay ka imaanayaan? Waa yaabanahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu tallaabo qaado. Wakhtiga waa ku dhammaaday, 4 sano ayaa ku dhammaanaysa asagoon biitoonina bedelin, qofna kula xisaabtamin.
Dhibaatooyinkan dhacaya waxaan codsanaynaa madaxweyne, taariikhda ha kaa tagto, legacy ka tag, dalkan ma sii joogi kartid, qof sii joogayana malaha, qof walba inta uu jooga ayaa lagu xusi doonaa, ayaana lagu xusaa. Madaxweyne, wax ka bedel ajandahan, wax ka bedel. Ma ahan wax la qaadan karo maalin walba inaan tacsiyeyno, tacsidii aan kusoo laabanno. Tacsiyadu xaflad ma aha, waxay isku beddeshay hadal dadka macnihii dadka lagu tarax tegayo, qofkii dhintay maalin walba haddaan aan nidhaahno waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waxbana aanan ka qabanayn, inaanan ku faraxsannahay bay u ekaanaysaa, mana habboona.
Weli waxaad la socotaan saaxiibayaal warka duhur ee warbaahinta codka gobolada dhexe. Markaana haddii aynu fiirino akhbaaraadka caalamka, Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegeen in Xuutiyiinta Yaman aysan ka dambeynin duqeyntii loo geystay ceelasha saliidda ee dalka Sacuudi Carabiya sanadkii 2019-kii. Warbixin ka timid guddiga kormeerka ee cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yaman aysan wax luga ku lahayn amase aysan fulinin weerarka gantaalada loo adeegsaday ee bishii Sebtembar lagu qaaday goobaha saliidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Khubarada madaxa bannaan ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u xil saartay kormeerka cunaqabataynta ee saaran dalkaasi Yaman ayaa waxa ay sheegeen in aysan Xuutiyiintu wax luga ku lahayn, walow ay sheegteen inay weerarkaasi fuliyeen gantaalada lagu qaaday goobaha saliidda ee Sacuudi Carabiya. Gantaaladani oo lagu garaacay 14-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-ka goobo saliideed oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Natiijada ka soo baxday kormeerayaasha UN-ka ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay xiisadu ka jirto gobolkaasi kadib markii ay Maraykanku dileen sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan, kaasi oo lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani, oo markaa la dilayay ku sugnaa dalka Ciraaq. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in ganantaaladaasi lagu weeraray goobaha saliidda ee dalka Sacuudiga aysan ka imaanin dhulalka ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yaman, islamarkaana gantaalaadkaasi ay fuliyeen diyaarada daroonisa, walwayse ku soo darin halka laga leeyahay diyaaradaha fuliyey arrintaasi warbixinta ay soo saareen. Guud ahaana saaxiib ayaa warkii duhureed kala socoteen codka gobolada dhexe intaas ayuu maanta ku egyahay. Intaan warkani war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadi.